الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية يا رب العالمين. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مدرودا ولا محروما يا رب العالمين، اللهم آمين. الحمد لله أولا وقبل كل شيء walaalayaal، جزاكم الله خير الجزاء. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaheenna muncimka ah ee nicmooyinka faraha badan la isu keen dabageliyey. Nicamtaas mid caam ah yastafiidu minha albaru walfaajir, gaal iyo muslimba ay wada xaganayaan, ay ka faa'iidaysanayaan, iyo nicmo khaasoo muslimiinta Ilaahay ku caleemo saaray, alaa wahuwa alislaam, oo islaamnimadii iyo iimaanka ah. Intaba Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Uma bacda dalika, masjidkeenna barakaysan, Masjid Cumar Cismaan, iyo a'immadiisa iyo khudabada iyo dadka mataqaana ku howlan masaajidkana waa u mahad celinaynaa. Bahda iyaguna warbaahinta, jazaahum Allahu khayran, iyaguna jecel khayrka inuu sii gudbanaa, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kullu man saahama, qof kastoo hawshan ka qayb gaalina waan u mahad celinaynaa. Dadka ahlu masjidka ah iyo inta dhegaysanaysa, inta fadhida iyo inta dhegaysanaysa waa idin mahad celinaynaa. Walaalayaal, intaa dabadeed mahadoo dhan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Mowduucu aan yaro dib dhacabay, haddaan hore u gudagalo biidni Illaahi tacaala, bicawnin min Allahi caza wajal, inagoo Ilaahay kaalmaysanayna, fa inana laa nastaqni can Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tarqiiqad kama maarmi karno, tarbiyad ahaan, kaalmo inuu ina kaalmeeyo, inuu ina caawiyo, inuu fahamka inoo furo, waynu uga wada baahannahay. Innahu calaa maa yashaau qadiir. Adduunyada qof intuu meel soo fadhiiso odhanaya anaa islaamka ka turjumaya ma jiro, waa wada baahannahay. Marka intaa yaree hawshu inoo socota, insha Allah waxaan rajaynayaa inay idinkuna igu caawisaan, inaad qalbiga soo jeedisaan, isu ducayno. Allah idin barakeeyo. Mushkilaatu shabaab baa la yidhi, dhallinyarada iyo challenge-ga hortaagan iyo mushkiladda inay diintooda ku dhaqmaan haysata, waxa ku hareeraysan, waxaasoo dhani waa arrimo jira weeye oo aan indhaha laga qarsan karin. Marka waad u baahan tahay, maxaa dhallinyarada gaar loogu target garaynayaa? Waa dadka u ban yaalla mashaakilka ka jira adduunyada oo dhan. Ninka weyni waa nin cadceed sii dhacaysa, waa sii socdaa, cimri tage ceeb laguma sageetiyo ayuu maraya. Wuxuu dhalayana waa dhalay, wuxuu dhaqayna waa dhaqay, wuxuu bartayna soo wadwad. Hadda imika waa fool eri, dalcaddaasuu ka sii dhaadhacayaayo imika hay matalan hay danqaabin buu leeyahy. Masaajidkaa iyo wardigaasuu isla eeganayaa, wuxuu leeyahay iga dhex marin Ilaahay. Waayo aragna weeye nolosha, tajaarubulxayaat. Haddaad adigu jaamacada u haysato inay waayo arag tahay, isagu wuxuu marayaa haakada calaa matni alxayaat, nolosha ayaa bartay. Dabeetana wuxuu arrintiisaba ay ku urursan tahay. Haddaad adigu Google wax ka baadhayso, wixii la yaqaanina wixii la yaqaanay baa lagu daweeyaa, wixii kalena mid midh subxaanallah laga qabsadaa. Marka wuu garanayaa noloshan. Miyiga hadduu joogi jiray, in yaraan hordhac idinka sameeyo miyiga taariikhdiisa markaad dib u fiiriso, ninbaa hal buu niri ku soo daayey. Reer magaal bay ragguu badan yihin, ku xusuusiyo. Dabeetana hashi markuu dhiijiyey ayaa wuxuu yidhi: "Wallee caanaha ma saddex maran baad ahayd, ma saddex waddo ayaan kaa tallaabiyey? Wallee caanaha maantaan caawa aan kaa waayey dibkaagama helo." Wuu garanayaa hashan iyo mataana halkay daaqaysa. Mid kale nirig buu hal ku soo daayo, dabadeetana markuu dhiijiyey ayaa wuxuu yidhi, inkaari ku dhacday, meelo quruurux leh ayay eriyeen buu yidhi. Ma fahmi karaysid adugu, jaamacaddaad ka soo baxday waa tii. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo: "Talow cilmigani muxuu yahay?" Hal la dhiijiyey iyo inuu garto halkay daaqaysa, ka warran cilmiga ka dhexeeya? Garanaya, noloshaasuu ku soo noolaa. Bale wuxuu ku leeyahay geelu saddex jeer buu hadlaa buu yidhi. Waa laga yaaba inaad mawduucii xiisaynaysa inaan hore u gudagalo, lakiin waxaan doonaynaa hordhac ku siiyo oo ninkan weyne isagu noloshana wuu garanayaa, laakiin adigu ciirciir baa tahayoo moobilkanaad mataqaana maaragtay iskuba mashquulsantii, aad in laguu tilmaamo aad u baahantay. Limaada ukhtiira hada almawduuc? Maxaa mawduucan loo doortay inaan ku fahamsiiyaan doonayo. Faqani Allahu iyaakum.
Marka wuxuu idhi geelu saddex jeer buu hadlaa: mar waa uugaan, marna waa cabaadaya, marna waa dunuunuc. Project iyo jaamacadahaad barataan kamuu baran, laakiin min muruuri zamaan wuxuu leeyahay mar waa dunuunuco, waa marka intuu roobku u doo, xalayna meeraaluu helay, maqribkii ku dhowaadkiina mayagii ku dhuftay, nirigtiina u taallo, cadceeddiina ay hayso, wuu reemayaayo, waa dunuunuco. Wuxuu leeyahay wax walba waan hayaa, wuu hadlaya. Marna waa cabaadayaayo, ama nabar baa ku dheggan oo waxbaa muday ama waraabaaba haysta iyo libaax iyo wixii la halmaala, cabaad baa la idhahdaa. Marna uugaan baa la yidhahdaayo, marka la cabbaadho ee la qaado ee lugaha uu isku wada maro ee deegaan aanu ahayn uu tago, iyadana wuu uugaanoo wuu wada ololayaayo, luguhuu isku maranayaayo, wuu hiikacayaa, wuu cabaadaya, uu mataana maaragtay, iyadana uugaan baa la yidhahdaa. Marka cilmiga noocaasa noloshan uu bartay ninkan weyni ayuu mataqaana maaragtay soo maray. Inta haddaynu ninka weyni waa garanaya, wadkii waa yaqaanaa baa lagu soo ururiyeyba, laakiin lama odhan nin dhallinyaray wadkii wuu yaqaana. Ninka weyni wadkiisa wuu yaqaana waa maxay? Goortuu dhimanayo miyaan qeyb lagu sheegin? Wamaa tadri nafsun maada tagsibu qadan. Laga yaaba inaad untooda xoogay kitaab yara laqbaysataa tidhaahdo laa yajuus fii madhab alcajuus. May, waxaa loo jeedaa ninkani wuu garanayaa nabarka ku taagan, ka kici maayo buu leeyahay, adeera igu dawaqina, waa uu dardaarmaya, sii socda. Laakiin ninka yari isagoo sii socdaa laga inuu isu qaatay waa xumadii uuno inuu nabar hayo iska caadiya isaga qaataa laga yaaba. Daba dhallinyarada waa da'du waa intee? Dhallinyaradu magacyo badan baa laga soo bilaabaa, difli iyo sabi iyo maxay iyo garhmadoobe iyo siiwad. Taynu maanta u jeednaa dhallinyaro waa sina almuraahaqa, waa da'da wax walba jiidha dhallinyaradu, 15 ilaa 25 jir intuu yahay weli wax badan uma kala soocmin. Marla markuu ninku 40 gaadho waa iska dhallinyaro, weli xooggii buu ku jiraa. Haddaba xagga qur-aanka balaynu u kacanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay bini aadamkuba inay shan marxaladood marayaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali walawlaad. Mid lixaad miyaa ku daraysaan? Aayaddu shantaasun bay sheegtay. Maxay yihiin? Tafsiirka culimmada iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil halkan in badan bay idiin mariyeene, mafhuumkun baa kuu dul maraya. Bini aadamku maraaxishay marayaan baa Ilaahay sheegaya. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibu. Lacibku waa maxay? 4 jir, 5 jir markuu cadal iska ciyaaraya ee dalandoolida iyo samaysanaya iyo mataana saalada iyo arooskeenna aamiin iyo waxaasuu maanta oo dhan wadwadaya. Markuu hooyadii halkaa ka soo baxda arkan, alla waatan hooyadeen, intuu waxba baabiyu iskaga cararaya. Waa carruur, 4 jir, 5 jir kada. Maxaa ku xiga? Lacibun. Haddana maxaa ku xiga? Ilaa akhriya qur-aanka, soo jeesta. Maxaa ku xiga? Walahwun. Waa 15 jir, waa markuu cadaloolka iyo bootada iyo beretanka iyo orodka soo fadhiisa lama odhan karayo. Waxaan soo fadhiisan loo odhanayn baan kuu sheegaya. Tarbiyada culimmadu waxay yidhahdeen ma laha ilmuhu energy storage wax la idhahdo, meeluu tamarta ku kaydsada ma hayaba. Midh laxooxa hadduu cuno waa inuu gubaa u carcararaa, laakiin ninka weyn intuu hilibgeel cunuu dee iska seexanaya. Da'daasina waa da'da labaad ee ku xigta. Maxaa ku xiga? Lahwun. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun. Maxaa ku xiga? Waziinatun. Marka waa 21 jir, qoortu intaa leeg tahay oo dhexda xidhanaya oo diigdiig iska dhigayo oo laamida garaacayo, suu quruxdiisa muujinaya, kilinkilada ursanaya, wax ismoodaya, ragna wuu ismoodaya, mana aha, waa iska un complicated. Waa nin wax badan u kala baxeen maaha, lama xidhin, jeel ma gelin, balaaya ma arag, ma guursan. Haddana magaaladaba inuu haysto, adeer aan ku dhaafno low samaxta, dhaafi kari maysid. Saasuu kolba lagu qaadaya sida jirjiroolaha oo kaba lagu bixi maysid. Inantiina markaasay tafta soo faydaysaa oo quruxdeeda muujinaysaa, wasiinatun. Nacam. Maxaa ku xiga lambarka afraad? Watafaakhurun baynakum. Gabadha marka la guurinayo maxay yidhaahdaan qolada inanta dhashay? Inantan hebleeyaa dhashay, aabbaheedna siimaan buu ahaa, awowgeedna gabayaa buu ahaa, adeerkeedna kii waddankanba xildada u taagay buu ahaa. Way ammaanayaan, faankii baa bilaabmaya. Qolada inanka dhalayna inanka iyo reerkoodun bay ammaanayaan, faankii baa halkaa ka bilaabmaya. Watafaakhurun baynakum. Maxaa ku xiga? Ya watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Muddo ka bacdi 2 sano, 3 sano, inantii maxay dhashay, maxaa loo dhigay, maxaa dhoofay, maxaa kaneeyey, Intaa ma dhaafta adduunyadu. Kamaali kaytin marka kaafku waa litashbiih, aalaatu tashbiih baa la yidhahdaa. Waxaa laynoo tusaalaynayaa bini aadamka markay sidaa yihiin, dhulkaa laynoo tilmaamaya sidii roob da'ay. Kamaali kaytin, weliba kaydka waxaa la yidhahdaa alladii ya'tii waqta alxaaja, waa roobka hiiliyo hogo la yidhaahda ee markay dadku dab galaan ee jiilaalku dheeraado da'a ee dadka kala fadhiisiiya. Kamaali kaytin, sidii roob oo kale dhulku da'ay, dabeetana dhulkii wada hawray oo ubaxii iyo mankii iyo mataana quruxdii isqabsatay. Saddexda bilood ee guga, afarta bilood ee guga, quruxdaa iyo uduga iyo waxaa la daawanayo. Haddana maxaa ku xigeeya? Haddana xagaa baa ku dhufanaya. Fataraahu musfara, waxaad arkaysaa isagoo dhegta wada duubay oo cadceeddii ku dhacday oo mataana cawlaaday. Haddana jiilaal baa ula imanaya haamaday, habeenkiina dhadadaa ku dhufanaysa iyo qabowga, maalintiina cadceedda. Dabadeetna uma yakuunu xudaaman, dumaa buu noqonaya raafka lagu qaato oo xooluhu ay jiidhaan. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun. Ilaahay tilmaantaa intuu soo dhaafay buu inoo sheegay biniaadankii adduunyada waxmooday ee kibray laba un inay kala noqdeen, mid mataqaana maaragtay dembi dhaaf iyo deeq Ilaahay helay, iyo mid cadaab mataqaana maaragtay ku durduurtay. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wamaqfiratu min Allahi waridwaan wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Nolosha adduunyaduna maba ahaba mataacu lquruur. Mataac culimmadu maxay ku fasireen? Raggii halkan tafsiirka idiin wada maxay idiin sheegeen? Aad ula soco, ninba meel ku dhufay. Laakiin mataac qole waxay yidhahdeen waa sandareero yaroo adduunyo. Marka tafsiirka la akhriyayo afar meeloodba waa laga soo qaataa: tafsiir qur'aan bilqur'aan, tafsiirka oo qur'aanka lagu fasiro, iyo mid xadiiska lagu fasiro, iyo aqwaashii salafka ama saxaabada lagu fasiro, iyo adabkii carbeed in dib loogula noqdo. Ninkii Asmaci aan filayay inuu ahaa ee naaxiga ahaa la odhan jiray ayaa wuxuu fahmi kari waayey baa la yidhi ereygan mataac. Deetana meel baadiyaa buu u baxayo, inan adhi la joogta ayaa hooyadeed la hadlaysa, waxay ku tidhi: "Yaa ummaah, iitiinii mataacii faqad asaabanii alqur'u." Waa arrin cajiiba. Ii keen bay tidhi mataacaygii. Mataacu marka la soo ururiyo waxa weeye qofka dumari markay caadadu ka timaaddo waxa ay lambarrada iska marmarisay meelaha geliso ee iyaduba indhahii ay ka qarsata baa mataac la yidhahdo. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Waa sandareero yaroo wax liitan weeye, ka soo qaad. Haddaba bini aadankii maraaxisha ugu cajabta badan ee qofku uu marayo waa inta uu dhallinyarada yahay. Inteebuu xaqiijin karaa? 25 ilaa 45 jir waa inta xoogga uu yahay, wax qaban karo, diin iyo dunyaba wax ka qaban karo. Wixii ka dambeeya 60 jir iyo wixii la halmaala waa ciirciir, wixii ka dambeeya waa gabow, wixii ka dambeeya mataan maarata waxa weeye nin gaboobay buu noqonayaa. Dhallinyaradu aynu ku horrayno marka hore qiimaha ay lahaayeen. Intaa markaan hordhac kaaga dhigo, zamankii Nebiga sal Allahu alayh wasalam qiimahay lahaayeen sidee bay ahayd? Inanka maanta Hargeysa iyo meel heblaayo joogana muxuu yahay xaalkiisu? Inanka 20 jirka ee zamankii nebiga joogay siduu u tamariyey aynu eegno, dhowr namuudaj soo qaadanno. Dhallinyaradu walaalayaal waxay ahaayeen awalu man aamana wa udaafaca, ciddii horraysay Nebi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam ee la howlgalay, ee nebiga difaacay, ee agtiisa ku dhintay, ee diintan meel mariyey bay ahaayeen. Bal aynu eegno awalu safiirin fi lislaam, ninkii u horreeyey dhallinyarada ahaa ee nebigu sala Allahu calayh wasalam u diray Madiina. Wuxuu ahaa mid mataana aad loogu nicmeeyey, Muscab ibnu Cumayr radi Allahu canhu. Reer ladan buu ka dhashay. Isku jooggiisa midna Shaam baa laga keenayey, kabihiisana Xadramowt iyo Yeman baa laga keenayey. Cadarta markuu marsado, aljawaari yakhrujna min buyuutihinna, dumarku intay guryaha ka soo baxaan bay sanka la raacayeen udugiisa. Xaragadiisu xaalkaasay ahayd. Inan waliba waxay isu diyaarinaysa maxay? Isagu inuu guursado. Laakiin bacdama ikhtaara hada alislaam واctanaqa hadihi alkalima, markuu islaamnimadii doortay, markay reerkoodii gooyeen, ayaa wuxuu noqday ninkii u horreeyey ee Madiine loo diro. Intaa ka horraysana wuxuu ka mid ahaa raggii u hijrooday Xabasha. Isagoo sidaa ah oo korkiisa laga subkanayo ayuu ka soo noqday Xabasha. Dabadeedna nebigu sal Allahu alayh wasalam saasuu u eegay, istacbara, aad buu nebigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay inankan dhallinyarada ah iyo shahawaadkiisii siduu u gowracay.
Iyo siduu islaamnimada u doortay. Markii u dambaysana wuxuu ku ambabaxay maxay? Aan inaan loo helin wax lagu kanfaba, bas wax loogu kanfo waa la waayey. Hada huwa alislaam. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, masaasaa laygu yeedhaya aniga? Haddaad diin doonayso, shahawaad ma aqbasho. Haddaad diin rabto, tacayush ma doonayso. Haddaad diin rabto, tacayush ma rabto, raaxo ma doonayso. Fa ina cibaad Allaahi laysuu bimutanacimiin. Markii wax lagu kanfan la waayey, ilaa burdatan lahu, go' yar amaba waxaad tidhaahdaa buste, in qudiya biha rijlaahu badaa ra'su, haddii xagga dambe laga saaro inta horaa muuqanaysa, haddii xaggan laga saarana cagihiisaa muuqanaya. Rasuulku wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in dushana xagga dambena laga saaro, inta kalena geed idkhiriya wax la yidhaahdo lagu kanfo. Saasuu ku ambabaxay. Marka muxuu xaqiijiyey? Laakiin inuu noqdo muqri alcaalam, in Madiine guri aanu jirin ilaa kitaabka Ilaahay laga akhriyayo, in maanta aynu leenahay radia allaahu canhu. Waxaynu wada garanaynaa ninkii la odhan jiray Mucaad radia allaahu canhu. Maalin habeen habeenada ka mid ama maalin ayaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, wafdi Yamaneed baa ii jooga, cidaan ku dara ayaan doonayaa. Weliba waa ahlu kitaab, waa nimo wada challenge miidhana, waa adyaan bay garanayaan, maaha niman reer miyiya, waa niman diinii hore wax ka garanaya, wada murana. Dabeetana ayaa raacaya oo tegaya, isaga ayuunbaa gacanta taagay. Waa 18 jir dhallinyaro ah, fii raycaani shabaab iskaga nool, shahawaad badan in ay la socdaan, masaafada iyo meesha la tegayaba aan garanahayn. Dabeetana isagoo dhallinyaro ah ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam faraskiisii ama gaadiidkuu saaraabuu kula sii dardaarmaya. Nebigu waa lugaynaya calayh salatu wasalaam, isaguna daabaddiisuu fuushan yahay. Waa la sii dardaarmay, waxaad u tegi doontaa niman ehlu kitaab ah, sidaa yeel oo sidaa yeel, oo dardaarankaasuu siiyey. Waxaa aad u cajiiba imise wadiifaa lagu diray Mucaad radi allahu canhu, an yakuuna imaaman wa mucalliman wa daaciyan wa qaadiyan. Imise muhimidood buu haystaa: inuu khadiib noqdo, inuu mucallim noqdo, inuu imaam noqdo, inuu qaadi noqdo dadka kale xukumo, inuu daaci noqdo dadka diinta ugu yeedho. Waxaasoo dhan buu wataa. Waxaa cajiiba, nebigu sal allahu alayh wasalam hadal buu ku yidhi, wa innaka satamuru calaa qabrii wa masjidii. Dib isu arki mayno, aakhiru liqaa, waa kulankii isugu keen dembeeyey. Aad bay nebiga u jeclaayeen radia allahu canhum ajmaciin, sala allahu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dabeetana hadalkaa markuu nebigu ku yidhi, Sayidina Mucaad aad iyo aad buu u ooyey. Waa kulankii ugu dambeeyey ee nebiga uu arki doono calayhi salaatu wasalaam. Hadal baa nebigu ku qaboojiyey, waxaanu ku yidhi, iska soco, orodoo muhiimaddaana iga gudbi, fa inna awla naasi bii almuttaquun xaysu kaanuu waman kaanuu. Dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ku xidhan ayuun baanu maalinta qiyaamahana isku olognahay oo jannada insha Allah meel ka wada degaynaaye, orodoo iska socon. Oo maqnaaday Mucaad radi allahu canhu. Qiso dheer weeye. Muddo ka bacdi sana sanatayn waxay ahaataba waa soo laabtay, qabrigii rasuulkana waa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada layaabka badnayd waxaa ka mid ahaa Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu. 16 jir buu ku islaamay baa la yidhaahdaa. Shirkiba ma soo marin. Gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku soo barbaaray, baytu nubuwa. Inantii rasuulkana waa lagu daray, Faadima radi allahu canha. Waa kii markii dambe aad iyo aad u calaacalay markuu nebiguna dhintay, Faadimana ay ka daba tagtay 6 bilood ka bacdi, ayaa mataana maaragtay ayuu gabay tiriyey calaacalo. Waxaa ka mid ahaa: ina iftiqaadii bifaadimata bacda Axmada daliilun an laa yaduuma khaliilu. Waayitaanka aan waayey Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Faadimo dabadeed oo Faadimana ay iga raacday, waxay daliil u tahay inaan cidina meeshan ku waarahayne la kala amba baxayo. Ninka noocaasii waa barbaaray oo diintiibuu mataana maaragtay nebiga sal allahu alayh wasalam la waday. Qisooyinka waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah inuu nebigu yidhi, calankan waxaan u dhiibayaa, law ucdiyanna haadihi raaya rajulan aw rajulun yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Calankaa nin baan u dhiibayaa lix sifa leh. Horta waa rajul. Maanta raganimada la sheeganaya waa dhadig iyo labooduune. Raganimadu qur-aankaa lagu sheegay dee, maatan adigu waa sheegayso. Laba meelood baa qur-aanka lagu sheegay: rijaalun laa tuliihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, iyo min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah calayh. Waxaan kale waa uun habar iyo habeenkeed, dhadig iyo labood baa la kala yidhahdo. Wax weyna isu qaadan. Diintaad sharaf ku leedahay, tan kale ee mataana inaan la garanahayn raganimo maaha.
Horta nin baan yaan dirayaa baa nebigu yidhi, rajulan nin yaftaxu Allah, Ilaahay u furi doono, waa faatix. Sifada kale waa maxay saddexaad? Yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel. Waa afar halkaas. Wa yuxibuhu Allaahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waa arrin aad u cajiiba. Ilaa Sayidina Cumar uu yidhi: maxbabtu alimaarata ilaa daaka alyowm, imaaro iyo mas-uuliyad maan jeclaanin maalintaa mooyaane. Haddii waagii baryay nin waliba gacanta taagay aniga yidhi, rasuulku sal Allahu calayh wasalam ishuu ka wada laliyey. Wuxuu yidhi: ayna Cali bn Abi Taalib? Cali bn Abi Taalib mee? Waxaa lagu yidhi: huwa yashtaki caynayhi, indhihiisuu ka cabanayaayo iigu yeedhay buu yidhi. Rasuulku waa ku tufay, soco buu ku yidhi. Maxaan ka wadaa? Ninka noocaasa dhallinyaronimadaasuu ku barbaaray. Markii dambena wuxuu noqday amiirkii afraad ee mu'miniinta. Xagga taqwadana wuxuu ka gaadhay inuu habeenkii mixraabkiisa intuu galo saqda dhexe, garhkiisana qabto, yatamalmalu tamalmula saliim wayabkii bukaa'a alxasiin, inuu garhka jiiduu yidhaahdo, uu murugoodo sidii qof la qaniinay oo kale. Dabeetana uu ereyadii ku celceliyo ahaa: aahin min qilati saad wa bucdi safar wa waxshati dariiq. Ereyadan u fiirsada. Aduu maxaad la taahaysa? Ninka dhallinyaradii intuu nus dollar ku shubto Somteela ayuu habeenka o dhan taahayaa oo bala majin baa hagbad kula jira, garan maysid, gurigoo dhan ugu wada guuxaya. Nin baa habeen intaan idiin dhex geliyey, dhallinyarada waa la yar maaweeliyaa, wacdi idiin jeedin baa iska sheekaysanayna, wacdigu waa mawduuciyuu kale leeyahay. Nin baa habeenkiibuu guux buu gurigiisii ka maqlay. Albaabkanuu eegay, waa la hurdaa. Halkanuu hablihiibuu eegay, way hurdaan. Inamadii way hurdaan. War guriga waxa ka guuxaya waa maxay? Show ma hurdaane, mid waliba hoostuu kaga jiraa bustaha oo hiihdaasuu hayaa, balaaya ka taahinaysa oo telefoon iyo kool buu ku jiraa. Wuu iska seexdaa, haddana gurigii wuxuunbaa ka guuxaya. Innagu guux kalena ku jirnaayo wax kale oo aan Ilaahay xaalkeeda og yahay, isagu waa guuxaya. Wuxuu leeyahay: min qilati saad, sahayaraantayda, wa bucdi safar, safarka dheeraantiisa, wa waxshati dariiq, dariiqa wehellaantiisa. Ninkii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Unays inuu ahaa aan u malaynayo, nin dhallinyaro abuu ahaa. Markaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi nin mataana maaragtay Fulaan Alhudali la yidhaahdo oo geesi oo khatar ahaa oo saxaabada aad u laayey ayaa halkaa Carafi ay tahay ciidan ku ururinaya. Waa ninka ayaa soo dilaya, waa nin khatara. Maaha adiga halkan tag iyo masaajidkan ku soo tukaya baa lagu leeyahy, maxaad diin ka tari karta? Bal arrinkaa feeriya. Wuxuu ninkaas yidhi: rasuulku Ilaahay oo anigaa ninkaa ku soo quusanaya, laakiin ereyaan xaggaaga ka odhan doonaaye ii fasax, wax alla wixii tawriyaa eed mataana sarbeeba ka qaada buu yidhi. Ninkani waa nin kun nin buu meesha ku haystaa. Wuxuu yidhi: orodoo ninkaa soo dil, laakiin waxaan kuu sheegayaa calaamad baad ku arki doontaa. Calaamaddaas waa maxay buu yidhi? Mar alla markaad aragto naxdin wejigiisa waxaa ka muuqda balaayo, waa nin kun nin wata oo cadowga. Dabeetana wuu u yimidoo isagoo ciidankii tababarayo kolba dhinac u eryayo oo markaasaa wuxuu yidhi: ahlan wasahlan, waxaan maqlay ninkaa Maxamed ee ummadda mariyey xikmad buu doonayay inuu meel helo madkhalu kalaam. Marka haddaan ciidankaaga ku soo biiro oo mataana maaragtay aad u soo dhow buu yidhi, aad baad u mahadsanta. Almuhim, waa qiso dheere. Waxaa dhacday ninkan khaymad baa loo dhisay. Dabeetana aad buu ula sheekaystay, waa ku soo dhowaaday, agtayda soo seexa buu yidhi. Doqontu xadhigga lagu xidhayo maxay xusulladay ku sidataa, isma oga agoon iyo ninkii aabbahee dilay. Mar alla markuu iska seexday, istaqraqa binowm, ee hurdadii galay, ciidankiisiina dee iska seexdeenoo nin istaafaba ay u haystaan, ayuu seef uu halkan ku soo xidhay oo mataana maaragtay maradiisa hoosta ka soo geliyey ayuu la soo baxay saqdii dhexe, kurkuu ka jaray. Khalaas, sanqadhiisa waa lama maqal. Dabeetana kiish buu ku soo rito, waa la soo dhaqaajiyey. Ninkii ma kacayaaba, waagii baa beriyey, ma soo kicin. Cadceeddii soo baxday, ma soo kicin. Khalaas, fawajaduuhu maqtuulan. Isaguna faraskiisii intuu ku dulaalay halkuu marayaaba. Almuhim, nebigu sal Allahu alayh wasalam aad iyo aad buu ugu duceeyey. Waxaan ka wadaa ninka dhallinyarada ah intee buu qiima nebiga agtiisa ka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu wada garanaynaa Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah, 16 jir hareeraheed Ayuu mataqaanaa maaragtay ujiisa lahu lfatwa, masaa'isha waaweyn ee diinta ayaa loo sii daayey isagoo aan mataqaanaa labaataneeyaba marayaba. Haddaba aynu u soo daadegno dhallinyaradu markay sidaa tahay, waxaa talada loo badinayaa waxaad joogtaa, adeer, Allah ku barakeeye, mafriqu dariiq. Markay waddadu ka baxdo imika Hargeysa ay Berbere gelayso, siiroo kale wareega baa jira, midna Burcay aaddaa, midna Berberey toos u gelaysa. Halkaa imika kale wareeggaasaad ku jirtaa bulshadaas, wa anta taciishu fii bii'atin mawbuu'a, waxaad ku nooshay bulshadaa wada sumaysan, wada naafikhulkiirka ah ee adag. In lam tajid, haddii aanad helin, caaliman rabbaaniyan, nin caalima oo ku tarbiyadeeya oo ku tilmaama haddaanad helin. Wain lam tajid, haddaanad helin, waalidan xanuunan, waalid kuu duceeya oo duca isla kaa garab taaga. Wain lam tajid, haddii aanad helin, bii'atan mulaa'ima, bii'ad wanaagsan. Akbar cadow mushkilaatu shabaab baa halkan lagu soo qoray. Adeer, mushkiladda ugu weyn ee ku hor taallaa waxa weeye waa bii'ada. Tusaalaha wax lagu fahmaa, inan reerkoodu uu ka ganacsado cadarta, alcuduur iyo barafuunka, ayaa waxaa soo doonay nin aabbihii ka ganacsado maxay? Haragga. Inantuna ama harag ha ka ganacsado ama holan ha ka yimaado, waa kay la heshiisa, soo ma? Arrintii way socotayoo laba bii'adood oo kala fog weeye, bii'atun natina iyo bii'atun dayiba, bii'ad wada uduga oo cajaa'iba oo barafuuna iyo bii'ad mataana maaragtay, subxaan Allah. Inantii almuhim heshiiskii waa dhacay, waaba la soo hooyeyba inantii. Aw hargoole ayaa gurigiisii lagu soo hooyey. Dabeetana waxay sankay qabsato, uftaasay gurtay. Islaantii uu sodohda ahayd oo dee dabcan hooye u noqonaysa ayaa waxay tidhi: "Yaa ummaah, ana laa ataxamal, ana amuut fi hadi albii'a, anuu meeshan ku dulqaadan kari mee, waan ku dhimanaya, gebigayguba ankhaniq, waan ku siriraya." Islaanta waa islaam fariid oo reerkuna inay ka dumin bay doonaysa. Waxay tidhi: "Isbiri, iska sabir, dhib male, insha Allah, balaaya ma jirtee, reerka iska dumin, hawl badan baa ku baxdee." Waa iscelisay, waa iscelisay. Fatra min azaman, mudaba ka bacdi, bacda an tacawadat, halkaan u socda waa halkaa, markay bulshadii ay la qabsatay ayaa waxay tidhi: "Hooyo, alaa tara annii mubaarakatun? Miyaanad arkayn," bay tidhi, "gabadh barakaysan inaan ahay?" "Waa maxay?" bay tidhi. "Mar alla markaa gurigiinnii imi, waa taa Ilaahay balaayadii iyo bakhtigii iyo qarmuunkii Ilaahay idinka raray, alxamdulilah." Islaantii hoosta ka qabso waxay ku tidhi: "Naa, waxba maad rarine, waadna soo gaadhay," bay tidhi. "Shaqada iyadun baad la qabsatay iyo hargaha iyagii iyo tacafunkii, iska sabir, balaayo ma jirteen." Bulshadu qofka baniadamka saasay u beddelaysa. Tusaale kale aan ku siiyo: haddaad imaka aroos ka qayb gasho, inaan ilmaabtitiin oo lagu idhahdo, "Maasha Allah, Sheekh hebelow, qur-aankana noo akhri, kelmadna nooga jeedi," adigoo aad kelmad u jeedinaya oo faraxsan oo qoslaya, telefoon baa kugu soo dhacay: "Halow," leedyooda wada mashaakil, "wadaadowna soo gaadh, hebel bay ka baxday, kaalay maydh maydkan, kelmaddana ka jeedi xabaasha." Yaa saatir! Waad soo carartay, maydkii baad wax ka maydhay, xabaashii baad tagtay, kelmaddii maqbaradaaba laguu qoray xabaasha. Ma sidii qoladii arooskaad u qoslaysaa mise hawl iyo murugo iyo oohin baa taalla? Ka warrama. Saasay kuu beddelaysa. Adigoo xabaal ka yimid oo ooyaya, haddaad imanka intaad kabaha baalashista lagu idhaahdo, "Arooskii hebel baa jira, noo kaalay," lagaama maarmo, arooskaba la furi maayo. Ninkaagii imaka qayraysnaaye qabriga iyo qiyaamaha ka sheekeynayay, qoladanu baad iskala qoslaysaa un. Insaan ibnu lbii'a, soo ma? Marka taas waa mataana ma arrinta ugu weynee ku haysataa ama dadka haysata dhallinyarada ah waa bulshada weeye. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mida mushkiladda labaad dhallinyarada haysataa waa dacfu lhimam, himo aad u daciifa, nimaan rihru daba toosin karahayn, meelba aanu soconin, laba qolon wax ka qaata, ama mobil buu wax ka qaataa ama ninka dhallinyarada ee la da'da unbuu wax ka qaataa, wax kale ma kordhin karo. Waayo arag lama fadhiisto, nin ka weyn lama fadhiisanayo, waalidkii bere horey kala tegeen, ilaa man raximahullah. Dadka mataana maaragtay dhallinyarada mushkiladda haysta waxaa ka mid ah taqliidu lacma, inuu noloshiisuba ay tahay nolol aanu gacantaba ku haynin. Nin baa gebiyey gadhle la odhan jiro, wuxuu yidhi: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 mafaatiix iyo lagu furo masaabiir."
Haddii maca timahaaga iyo noloshaada iyo istaylkaaga iyo dharkaad xidhanayso iyo maca socodkaaga looga talinayo Netherland iyo meel daran iyo daadays, maxaad aniga ii xiijin? Waa inaad noqotaa diinta yaa wax ka tari kara qof marka hore xor ah, xor ah, maskaxdiisa u xor ah, diintiisa ilaashan kara, aan la badowsan karin. Soo maad garan? Taasina waa arrinta labaad ee dhallinyarada haysata. Mushkiladda saddexaad waxaynu odhan karaa mushkilat alghuluwi waalquruur. Weliba arrintaasi waxay u sii badan tahay dhallinyarada waxbarata. Alghuluwi waalquruur. Culimaau tarbiya waxay odhan jireen: ittaqu lghaynayn, labada qayn iska ilaaliya, alghuluwi waalquruur. Ghuluwigu waxa weeye inuu wax walba jiidho, isagoo ajruubiga loo laqbeeyey inuu mataqaanaa icraabtu marka u yaro baxdo loo taag waayo, inaanu ismiisaamin, inuu culimmada ku afceliyo, inuu mataqaana maaragtay dardaaran qaadan kari waayo, inay tarbiyaduba ka xidhanto. Waa dadka dhallinyarada weeye. Xagga kale dhammaan sidaan waan ogay fiilka tacliimtanoo ardaygu intuu eight-ka ku jiro, eight-ka ee aanu form one gaadhin, waxbuu yaro qaadan karaa. Bal qudradda Ilaahay, maalin alla maalintuu form one gaadho, arrintaa waa garanaysaan, ayuunbuu number one kaga dhacaysaa isagana iyo aarta. Xaggana uma socdo, xaggana uma socdo. Diyaarba inuu la wacdiyo xataa diyaaru maaha. Mataana maarata waxa weeye shaar yaroo cadun buu xidhanayaayo, ninkiiba form four baan ahay iyo kanaan ahay unbuu leeyahay, hadalba mari maayo. Mataana maarata waxa weeye waa complicated. Marka inuu Qur'aan akhriyo, dhallinyaradii markaan la haasaaween ku idhi: "Bal warrama, hebelow, goormaa Qur'aanku ugu dambaysay?" Wuxuu yidhi: "Maalinta Jimcaha iyo Suuratulkahfi, ka kalena maba akhriyaba." Intayna halka fadhido Allah ina cafiyo, aamiin dhah. Goormaa Qur'aanku ugu dambaysay haddaan ku weydiiyo, mawji waxay noqonayso. Marka dhibta haysataa waa quluwiga, inaad xadgudubto ood wax jiidho oo aanad tarbiyad oggolaanin oo aanad culimo hadalkooda dhegaysanin oo wax igu biiriya aanad odhanin ood adigu culimo isu qaadato. Alghuruur, inuu cujbi kugu dhaco ood adigu ismahadiso. Soo maad garan? Culimmadii hore maalin kastaba, sheekhii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak caleyh raxmatullah ayaa lagu yidhi: "Ilaa mataa taktubu alcilma?" Waa adigan Qur'aankuun akhriyaya ee axaadiistii wada uune, ilaa goormaad xadiiska qoraysaa? Adigan caalimkaba ah. Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa kelmaddii aan ka faa'iidi lahaa weli inaanan qorin." Wuu tawaaducaya. Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu baa lagu yidhi: "Bima nilta hada alcilma?" Cilmigan la yaabka badan maxaad ku gaadhay? Laba shay buu sheegay, adna aan kuu soo gudbinayo. Wuxuu yidhi: "Bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul." Carab wax weydiin badan, maxaan taa ka yeela, maxay taa ka yeela, iyo caqli ama qalbi wax weeleeya. Dhallinyarada weliba dalabatulcilmiga, ha noqonin baan ku odhan lahaa ninkii xerowga ahaa ee lagu yidhi: "Laa sakaata fi libil," geela saka laguma laha. Halkaasay isaga u maraysayoo dabeetana sheekhi halkaasuu ugu joojiyey si ay u dhacdayba. Dabeetana aabbihii buu tago, wuxuu ihi: "Aabbo, geela saka laguma lahee, mar dambe geelaha dhex gelin." Odaygu wuu yaabay. "Aabbay, naga hubso, waa diin, waa madlab sharciya, waa rukni islaamiya, waa xuquuq ma jirta," buu yidhi. "Kitaabkaasay ku taallaa, laa sakaata fil ibili ayaan ku nidhi." Inankii waa loo taag waayey. Bal xerow ay masala ku qalloocatay ka warran. Culimmadii haddii loo keenay, waxaa la yidhi: "Adeer, bal hore u socoo kitaabka akhri. Laa sakaata fi libili maxaa ku xiga? Ilaa fii khamsin." Markaa isagu ilaa fii khamsinta muu gaadhin. Talooyinka aan bixinaya waxaa ka mid ah ilaa fii khamsinta intaanad gaadhin ha degdegin, hore isaga sii soco. Soo maad garan? Had iyo jeer mataana maaragtay qofku markay icraabtu u yaro baxdo ama uu xoogay hadalku u yaro tooso, nooc baa waxbaa ku soo yaro biira. Carabkun baan inoo marinayaa labada arrimood ee ugu adag dhallinyarada. Waxaa la yidhahdaa ashahwatu washubuhaat. Waa labada arrimood ee ugu adag. Ashahwa waa inuu qofku doonistiisa raaco, waxaasaan ka helaa inuu yidhaahdo, inuu shahwaani noqdo, inuu mataana awaamiirta Ilaahay u joojin waayo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, laba tafsiirba waa la saaray, oo ah mid inuu ka baqdo qiyaamuhu calayh, Ilaahay inuu imikaba arkayo oo u jeedo oo haymanaynayo oo xisaabinayo, Ilaahay inaanu ka dhigin ahwana naadiriina ilayh, cidda soo egaysa cidda ugu lidata Ilahay inaanu ka dhigin. Waidaa kunta fii dulmatin, haddii aad meel madow joogto, wa nafsu daaciyatun ila duqyaani, naftiina ay macsida kuugu yeedhayso, Fastaxyi min nadari alilaah, Ilaahay baa ku arkaya, ka baqo. Waqul lahaa, nafta waxaad ku tidhaahdaa: ina aladii khalaqa dalaama yaraani. Mugdigan aan isku dadayo Allihii abuuray baa ay arkaya. Almuraaqaba, Ilahay inaad iska eegto subxaana wa tacaala, oona dadka iska eegin. Taasi waa mid weeye. Shahwadu mataana maaragtay way kala khatarsan yihiin labadani. Qofka waxaa laga yaabaa qofka shahwada Ilaahay ku caasiyaa wuxuu aad u garanayaa inuu caasi yahay, laakiin tan dambe ee shubuhaadku siduu u toobad keenaa way adag tahay, waayo iltabasat calayhi alumuur, umuurii baa iska dhex galay. Shubahaadka waxaa loo jeedaa waxaan xaq ahayn buu xaq u maleeyey, beentii buu run u qaatay, soo maad garan, diin la'aan ayuu diin u qaatay. Marka shubuhaadka ayaa ka khatar badan shahawaadka. Labadaasiba dhallinyarada way ku dhacaan. Qofka ay shubhadu ku dhacdo, shubha, maalin dhaweyto waxaa lii sheegayey niman dhallinyaro anoo meel kula sheekaysanaya ayaa wuxuu su'aal buu i weydiiyey la yaab badan. Wuxuu yidhi inan kuwan le malaa waxbaanu akhrinaa ayaa arrin bay sidii wax ridoobay oo kale markaa iga soo qaaday oo diintii baa ka shakiday buu yidhi. Marka qoysaska iyo xeerarka qoyska iyo waxbay waddan markaa jaarka ah ayay inantu joogtay buu yidhi. Dabeetana waxay dadkii culimmadii weydiisay labada qof ee lamaanaha ah markay isku dhacaan, ninka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: fadribuuhunna faciduuhunna, marka hore tawaaniya oo haddana mataana maaragtay ka hijrooda oo haddana garaaca. Waxay tidhi maxaa aniga lay leeyahay mataana maaragtay in imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa. Anigana tayda markay noqoto gabadhii ninkii ha xodxodato oo dib ha u baalashaysato oo ha la heshiiso oo ninkiina muxuu u garaacayaa gabadha? Halkaasaa intuu ishkaal kaga dhacay, bal gabadha telefoonkeeda isiiya baan ilaa hadda way ku maqan yihin. Qiyaastii baa ka lumaysa, qiyaas maca alfaaruq, inuu ninkani qawaamadii hayo, mas-uuliyadda loo dhiibayoo ilaa aakhirihi. Waa meelaha ay gaaladu u soo dhex fadhiisteen dumarka, soo maad garan, maxaa loo garaacaya? Laakiin garaacaasi waa kee? Darban hayra mubaraxin ila aakhirihi. Marka markii shubha ku dhacdo qofka ma joogsanayo. Magaalo Kisumu la yidhaahdo Kenyadaasa 2003dii bay ahayd ayaa waxaan arkay meel complex ah, waa kaam weyn. Laba nin baanu nahay. Markaa waxaa ku qoran Axmadiya Mission. War bal meeshan aan soo eegna baan ku idhi, innaguna waynagan berri ka safrayno, Nairobi baanu kusii soconnaa. Meeshii baanu gallay, albaabkii baana laga furay. Waa caalam isku wada dhex jiro, madow iyo Hindi iyo beliya baas isku wada dhex jirta. Wayna soo dhoweeyeen. Dabadeedna anugu meel masaajid u eeg baayo, wadaadkii la socday u yar mirqaansanaayo, masaajidkii hore u sii galay. Anugu shaki baaba igu jiro meeshan waxay tahay maba garanba. Dabeetna meel baan isyara taagay, mid ka mida baa soo cararay halkaas, qol yaroo halkaasaba wuxuu ka soo qaaday wax kitaabo eego, intanba aan ka weynayno, aayado qur'aanana ku yaallaan, Sawaaxilina u badan iyo Ingiriisiya wax. Wuxuu yidhi: "Unajua Sawaaxili? Sawaaxiliga miyaad wax ka garanaysaayo?" Waan garanayaa baan ku yidhi, waan isu xariifiyo afar kelmadoodoo, laakiin dee foortaa baan garanaya. Saan ku idhi waan garanayaa, soo wad. "Unajua Qur'aani? Qur'aanka ma taqaan?" Haa, waan garanayaa baan ku idhi. Kabisa, si fiican baan u garanayaa, soo wad. Weligaan diintu nin nacasa uma baahna, nin nool baa la doonayaa, garhka kor u qaada adeer. Nin la badowsan karo oo taayarka la dul mari karo waxba diin ka tari maayo, soo maad garan. Wuxuu yidhi: "What you are believing about Jesus? Maxaad Nabi Ciise ka aaminsantay?" Waanu sheegay waxaan ka aaminsanaa: innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qur-aanka ma garanaysaa?" Oo halkanuu intuu kala furay baa wuxuu yidhi: "Sowtan Ilaahay leeyahy id qaala Allaahu yaa Ciisa innii mutawafiika." Aadu saasoo mahayn, waraaficuka ilaya waa laga gooyey, looguma darin. Shakiga iyo shubhadaan kuu sheegayay. Waxaan ku idhi: mafaahiima kabisa, maad garan, aad umaad fahmin adeer. Wafaadkan la sheegayaa, bal rafacahu Allaahu ilayh, Ilaahay baa kor u qaaday. Wafaadku isagoo geeri ba ahayna Qur-aanka waa lagu sheegay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, ila aakhiri alaaya. Wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Kitaab kalaan soo qaadaya, dooddu haynoo sii socoto, aad baan kuu sugayaa," baan ku idhi. Igumuu soo noqon. Ninkaa meel baa loogu joojiyey, khalaas, waanu ka tagnay. Waxaan tagnay Tanzania.
Masalada waxaan isugu dul taagayaa dhallinyaradiinna wax baranaysa, magaaladana wax ka socda waan ogahay. Shubhaad maaha, ilxaad baa ka socda oo mishin baa ka socda oo diintaadii oo lagu bahalagelinaya baa ka socda oo wacdaad habeen yar dhegaysatay waxba kaa bedeli maayee, dib isugu noqon. Magaaladii markaanu tagnay Sansibaar iyo meelaha meel ku dhow bay ahayd adu jasiiradaha, nin baa naloo geeyey, niman ibaadiyiin la yidhahdo. Ibaadiya waa firqa munxarifa, meelaha Dubayna way ku nool yihiin. Waxay aaminsan yihiin khalqu lqur'aan ciyaadan billaah iyo nafyi ru'ya, ilahay inaan laba arkahayn iyo qur'aanku inuu makhluuq yahay iyo wax noocaas. Waa fikraddii khawaarijta. Adugu nin sheekh sheeganaya baa ayaa lay geeyey iyo maaqaan adigu inaan meesha ku doontay. Markii aanu wada hadallay waxaa ka mid ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la arkahayn adilaa loo hayaa ee qur'aan baa sheegay, maxaad adigu haysaa? Wuxuu yidhi, bal u fiirsada, wuxuu yidhi sawta Nebi Muuse uu leeyahay lan taraanii, Ilaahay uu ku leeyahay. Lantuna luqada Carbeed waxay faa'iidaynaysaa maxay? Abadi. Halkaa markuu maraya baan ku uhi kadabta, been baad sheegtay. Lantu luqada Carbeed mar walba ma faa'iidayso maxay? Abadi ma faa'iidayso. Tan aayadda bal akhri: lan nabraxa calayhi caakifiina, maxaa ku xiga? Xataa yarjica ilayna Muusa. Xataadu waa qaayo, ma abadi ba? Ma jirto. Wuu aamusay ninka marka xoogay shubhe yaroo luqa Carbeed iyo wax loogu turtuuray uun. War aayaadkan adiladan waadixaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala liladiina axsanu xusna wasiyaada ee ru'yatullah, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa iska aamusay marka, khalaas. Waxaan ka wadaa haddii lagu badowsado adeer oo diintan loogugu sheego returnas iyo wax bulshada lagaga hadhayo, joogsan maysid. Sidaa darteed dhallinyarada mashaakilkooda diinta ka hortaaga waxaa ka mid ah shahwadii iyo shubhaadka oo iyadu sharax badan inooga baahan. Waxaasoo dhan waxaad kaga bogsanaysaa cilmi naafica inaad hesho, caqiide saliima inaad hesho, maaha qusacbalaad iyo cibaado mataana nool laabta ku urursanaysa. Xaggay tegaysaa talow? Khalaas, diintiiba waa laga shakisiiyey. Hooyadeedna waxay leedahay assignmentii bay ayaa ka shaqaynaysaa ee inanta daaye. Maalin walbana madrasad iyo meel heblaaye iskuul iyo waxbay tagtaa. Buug buug sita ayaan u bixiyay anigu kuwa aan tacliimta waxba ka fahmin. Adduunyada magaalada saddex baa jooga: geed geed sito kuwan qayilaya ah, iyo buug buug sita oo le wuxuun baan baranaya, waxna garan maayo, iyo mobil mobil sita. Wax isku wada raran baa jire. Dad adugu imika ay qoladan ina leeyihiin waxbaa isku sidkan iyo doorashooyin iyo kuwa waxba isku sidkan baa jira, isku wada raran oo aan la gelinayn. Marka mobil mobil sitaadir ha noqonin. Inantii iyadoo dhoofayso maca tigidhkii u go'an iyo connectionkii xidhan yahay ayaa la qabtay, waa taariikh jirta. Dabeetana mobilkeedii iyo referensigeedii baa la baadhay, diintiiba waa ka shakadayba fii qacri daariha, iyadoo qolkeedii joogta. Soomaad garan. Marka waxyaalaha laynagu badowsanayay dhibaatada inagu socota waxaa ka mid a internetkaas. Xadiis Imaamu Ibnu Maaja caleyh raxmatullah uu warinayo saxiixa siday culimmadu ku sheegeen ayaan ina xusuusinaya. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaamaha rag baa iman doona acmaashoodu ay tahay ka jibaali Tuhaama, buuraha waaweyn ee gubanka ah ee Yamaneedoo kale laaleeg, yajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuu baabi'inaya, wuu tirtiraya. Saxaabadu way yaabeen. Rasuulku wuxuu yidhi hum yatakalamuuna bialsinatina, carabkeennoo kale ku hadlayaan, wa hum min jildatina, innagoo kale weeye, wayusalluuna kamaa nusalli, sidaynu u tukannay u tukanayaan, waya'khuduuna min alleyli kamaa na'khud, habeenkiina qiyaamuleylka sidaynu u qaadannay u qaadanayaan. Laakiin ereygaa u dambeeya u fiirsa ayaa naxdin badan. Laakiin idaa khalow ilaa maxaarim illaah, markay maxaarimta Ilaahay iska hor yimaadaan, masaajidkaa wuu fadhiyaayo awliye galalaclayn ayaad moodaysaa. Goolu markuu gurigiisii qolkiisa gaarkaa galo ee xidiguhu daataan, leyrhkana la baktiiyo, reerkiina wada seexdaan, isagiiyo moobilkiibaa iska hor imanaya. Waa waxdahu keligii, laakiin muraaqabaa jirta, tiina uma muuqato, Ilaahay ma arkayo. Markaasuu gelaya oo haddana sii gelaya oo haddana sii gelaya, isagana qalbigiisii balaaya sii gelaysa. Labaa isu berber yaalla. Xadiiska macnihiisu wuxuu ku soo ururayaa qofku markuu gaar noqdo Ilaahay ka xishoon waayey, balaayadaasaa ku dhacaysa. In badan baad dhallinyarada arkaysaa masaajidka waxaad moodaysaa inuu mudaalacaynayo kitaab, laakiin balaayo kale ku jiraa. Marka taasi dhibaatada ugu waaweyn ee maanta dhibta inagu haysa bay noqotay.
Arrinteeduna ay u baahan tahay inaad iimaan hesho, inaad yaqiin hesho, inaad cilmi naafica hesho. Waxaa kale, barakala fiikum, ka mida fitnatu nisaa alcaariyaat alkaasiyaat almaa'ilaat almumiilaat. Dad adigu mataana maaragtay waxa weeye baadiyaha ninku intuu mar soo ciyaar gudabuu gabadh mataana is arki jireen, laakiin halkii aad aragtaba mashaakil baa wareegaya. Dabeetana waxa weeyaan wadaad baan ahay iyo wadaad weeyaan kaa socon maysa. Indhahaaga ilaasho, yaa indhaha lagaa ridin, aad indhaha u ilaasho. Haddii kale hore u guurso, waanu ku talinayna. Haddii kale dee soon daad harakooyo lambare ka dhergto, dabeetana ayada mirato un kaa socon maysa. Adeer, raalli ahaada, waa idila kaftamaya, kaa socon mayso, is ilaali. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, dadka mu'miniinta indhahooda ha ilaaliyaan. Qul waa ficil amar, yaquduuna waa ficil mudaaric weeye. Quduu absaarakum lama odhanin, laakiin aayaddu maxay tilmaamtay? Yaquduu min absaarihim. Ficilka mudaaric muxuu faa'iideeyaa? Atajadud walistimraar. Had iyo jeer qofku indhihiisuu laabaya. Ha noqonin sidii ninkii Masriga ahaa ee intuu gabadh mataana qurux badanoo laafyoonaysa buu sidaa ugu qabtay indhaha, markaasuu la sii raacay. Markaasuu yidhaha, wardee ka daa adeer. Wuxuu yidhi, maa siltu fii nadratiha aluulaa, tii hore unbaa weli ku hayaa buu yidhi. Ila qofku markuu mar gabadha eego waa inuu ka jeestaa, taa adiga lagugu qori maayo. Halkaa intuu ka bilaabay ilaa halkee marinaya ilaa Abaarso, taa socon maysa. Taas yaa kuu fasaxay? Mataana maaragtay, xataa haddaad macallin tahay, qaar baa odhanaya macallin baan ahoo, inan waalida baa u imanaysa, markaasuu intuu isha isha ugu qabto buu leeyahay, inan kan in arrintiisa maxaynu ka yeelnaa? Warbarto intaanad inan ka sheekaynin gabadha ayaa ku yidhi eeg ayuha almucallim, haddaad macallin fadhido waan kuu sheegaya, waan kula garanaya arrinta. Laa tandur abada. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, iyaakum wadukhuula cala nisaa, dumarka ha u gelina. Nin baa wuxuu ku yidhi, afarayta alxamwa, dumaashiday ka warran, gabadha walaalkay qaba iyo in adeerka iyo kan iyo kan. Rasuulku wuxuu yidhi, alxamu almowt, waaba geeriba. Kitaabka Alfawaa'id la yidhahda Ibnu Qayim ilaa 16 balaayo ka soo saaraya iyo shakiga dhalanaya maxay iyo maxay. Taasina waa taa weeye. Fitnada iyo mashaakilka dumarka waxaad kaga badbaadi kartaa dee guursa adeer oo Ilaahay bari. Lambarama hayo, guurkiina wuu adkaaday, odayaashiina mataqaanaa dumar hablihii xagga dambey mariyeen. Nimaa $2,000 iyo intaa haysan 100 garaamna ku meherinayn heli maayo. Qur-aankaa ku haya, Ilaahay baryo. Googlaha ka baadhina waxaad ka baadhaa Suuratulqasas. Weli miyaad maqashay taadeer? Waryaa wadaadkani waa nala wayna fahmayaa bay qaar hoosta ka leeyihin. Wallahi arrin aad baa u qoslaysaa moogta, waayo lambaradaadii baa soo galay adeer. Suuratulqasas maxay sheegaysaa? Marka hore waxay sheegaysaa Nebi Muuse calayhi salaam oo dacwad iyo khidmo iyo allabari iyo caawin intaa markuu soo sameeyey, uma tawallaa ila dilli, waxna aan weydiisan. Faqaala wuxuu idhi maxay? Rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu saaka wixii khayr aad iila maagtay waan u baahanay. Wehel buu u baahan yahay, reer buu u baahan yahay. Dabeetana fajaa'adhu baa ku xigta. Googla haddaad ka baadha ka heli maysid, ha ku wareerin, Qur-aanka ka baadh. Fajaa'adu faada maxaa la faa'u lfawr ama tacqiib ama kada, iyadoo jiiqdaa haysa oo mataana maaragtay Madyankaasi mataana maaragtay ma nebi Shucayb buu ahaa mise mid kaluu ahaa? Fi khilaaf baa ka jira. Miyayse soo gaadheen mise maya? Fii khilaafin. Almuhim, gabadhaa wanaagsan oo xishoonaysa, tamshi cala istixyaa'in, ayaa u timid. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan ka wadaa hadiyo jaraale Ilaahay bari. Ilaahay nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, alaaun xaqun cala Allaahi an yuciinahum. Ilaahay saddex wuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Waxaa ka mid a almujaahidu fii sabiili illaah, ninkii diinta Ilaahay doonaya inuu meel mariyo, seef iyo waran iyo af iyo adin iyo adduun iyo dacwad iyo cilmiba, inta way u baahantay diinteedu. Waxaa kaloo mataana Ilaahay kaalmaynaya wannaakixu yuriidu alcafaaf, hada marbad alfaras, maxalu shaahidkeenna waa kaa, iyo ninka doonaya inuu guursado laakiin dhowrsooni raba. Taasna waa taa weeye. Waxyaalaha dhibta haysata dhallinyarada waxaa ka mid ah qilatu tarbiya fi lbuyuut, in mataana tarbiyaddii guryihii ay ku yaraatay, inuu isagii aanu diyaar u hayn waalid inuu wax ka dhegaysto, in duco waalid aanu haynin ilaa man raximahu llah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibta haysata cadamu tacalluq maca alculamaa wa xalaqaat alcilm, inuu culimo inuu la xidhiidho diyaar aanu ahayn, xalaqaadkii cilmiga inuu ka sii durkay. Waxaynu ku soo khatimaynaa, baaraka Allah fiikum.
Afar shaki oo dhallinyarada ku dhacday, afartaa ha iska ilaaliyaan. Xadaari. Shaku can illaah, Ilaahay wuxuu hayey badankoodu way ka shakiyeen. Oo maxay leeyihiin? Ta Ilaahay express maaha, way naga daahaysaa, ta gaalada markaba aanu helayno. Magaalada Shaariqa ayaan maalin dhaweyto anoo meel safar ka imid dheer ayaa niman dhallinyaro ah kula kulmay. Waa saq dhexe, niman dhallinyaro ahoo waan la fadhiisto oo shaah baan iska wada cabnay. Xagee ka timaadeen? Waa Soomaali. Waxaanu ka degnay bay yidhaahdeen Moscow, Ruushka. Processkii wixii o dhanna waanu wada marnay. Haye, xaggan u baydha un baa nala yidhi. Xataa waxaa nala weydiin waayey sababta naloo soo celinayo. Tan halkii baan markii dambe qaar baan ilaa koonfurta isu sii raacan. Waxaan ka wadaa aad baan ula teliyey, aad baan ula teliyey. Shaku can illaah, wixii Ilaahay uu hayey way ka shakiyeen dhallinyaro badan. Shaku can idiin, diin baa lagu dhergayaana way ka shakiyeen. Wadaad masaajid ka nuunuule muxuu taraya? Ayaa wax taraya markaa? Waa ninku waa inuu tahriibaayo, tay xidhaayo, aytiiga bartaayo, afka taagaa sidaa urdadcuno oo adduunyada ka soo warramaa. Magaalada Istanbul ayaan ka degey. Adeer, marka wax lagu sheegaad wax garataa maaha. Mahmaadii ninkii Allah uga meel yeele uu yidhi marka wax lagu dhiibaad wax garataa, ciiddaa ka dherig maaha taas. Adduunyada markaad marto waxa ka jira baad garanaysaa. Diinta Allah ina fahamsiiyaa miidha. Diyaarad 150 dhalinyaro oo da'diinana baa saaran, waa Soomaali. Diyaaraddii baanu ka degnay. Anu markaa Ankaraan usii dhaafnay. Anu waxaan is leeyahay kuwani tacliim bay u socdaan. Show magafa wataba iyo balaaye baas magafa dhinac baa niman baa isku xidhan ba qolaa sida arisawaaqiga ma garanaysa ayaa xagga loo duway oo ay socdaan. Qaybta Istanbul Turkiya u sii jeeda ayaa badda ayaanu marnay. Markaasa la halkaasay ka tahriibaan. Markaasaa kubka iyo bowdada lagaga jabaya oo 12 sano contribution iyo lacag lala daba taagna. Markaasaa dabeetana leeyahay khalaas. Qaar baa imika waxay yidhahdaan Wajaalaa bay iska tegayaan, isu iska oohinaya, wallahi inaan tegi Wajaale. Yaa tagi marka, yaa wax kugu falaya? Qaar baa sheekadaa la yimaado, intuu isagoon tahriibayn buu leeyahay hooyadii wax ka qaado, wallahi aniga Wajaala sii maraya. Alla hooya ha tegin. May imise goor bay islaantii dabeetana ay guri $50,000 ahaa ayaa $20 iyo 20,000 iyo 15,000 lagu xaraashaya, siddeed carruurna dibadda loo tuuraya. Waa cadaab. Shaku can diin, diintiina way ka shekeeyeen, qof Ilah naxariista mooyaane. Shakiga saddexaad waxa weeye shaku can ilbilaad, dalkiisiina uu ka shakiyey. Sidaasuu isu eegaya misuu leeyahay Afrikaan baynu nahay, caalamkii saddexaad baynu nahay. Ma aha. Yaa kugu yidhi caalamkii saddexaad baynu nahay? Caalam alawal baynu nahay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahuda lilcaalamiin. Aduu Maka iyo Madiinaad haysta, caalamka koowaad baa tahay. Hindiya ayaanu niman dhallinyaro meel maqaaxi fadhiya ayaa Soomaalida ay caayayaanoo mise leeyihin waa dad nafina oo way faylgaroobeenoo waxba. Nimankii baan ayaa ku soo yaro dhowaaday, meelahaasi ka kala yimaadeenoo afar kelmadoo Ingiriisiya bay isla qalqalloocinayaan. Waxaan ku idhi "Just a second." Markaasay yaabeen oo wadaadkan Ingiriisi buu ku hadlaya. Adeer, Ingiriisi laala dhegeysa baan ku idhi. Waxa aad sheegaysaa inuu kugulama jiro. Soomaalidu waa dad goba oo qiimo leh, diin baa Ilaahayna siiyey, caqiida Ilaahayna siiyey. Ninkanaad aad ammaanayso ee barcasta ah ee dibiga u sujuudaya, kaadidiisa isku maydhaya, maxaad ka ammaani? Calaa kullin, shaku can albilaad, dalkaagana ha ka shakiin. Shakiga u dambeeya waxa weeye waa mid idinku aydaanaad usii gaadhinoo dalkoo dhan bay ka jirtaayo, shaku fii maa baynahum baan u bixiyey. Iyadii baa kala shakidayba. Afartaasaa dalka ku dhacay. Shakigaana iska ilaaliya. Marka la soo ururiyana, haddaad xoolo dooni Xamare ag joog, haddaad xarrago dooni Xamare ag joog, haddaad xilo dooni Xamare ag joog, haddaad xoor dooni, xoor dabcaddaa maaha, xoorku waa caanaha, haddaad xoor doonina maxay Xamaro faras dheereeya oo geela lagu qaada buu ahaa. Odayaasheennii hore inoo sheegayoo waynu beddellayba mahmahda. Waxba haddaad doonayso Xaraf ag joog bay maraysaa. Xaraf waa diin ag joog, waa diin baro. Iminkaan dumar aan u jeedinayo muxaadaro ereygaa ku soo dareeye, waxaan kugu soo khatimayaa inan munaasib bay ereygaasina kuu yahay. Inan baa waxay aragtay wakhtigii la guursan lahaa inay joogto, aabbaheedna indhaa taagtaagayo oo kollay dee miduu wax yar ka soo qaato u soo gelinayo. Deetana waxay ku tidhi, aabbo, kol haddaad ninuun ii guurinayso, laba nin miduun ii guuri. Wuu la yaabay. Labadaa nin maxay yihiin buu yidhi. Nimaan weligii dhiman ahayn iyo nimaan weligii faqri ahayn. Odaygu wuu garanba waayeyba waxay ka hadlaysay inantan. Ninkaan weligii dhimanayna waa aya buu yidhi. Waxay tidhi waa ninka rag badan la dhashay.
Markuu kan iga dhinto mid kalun baan ku wareegayaa, dee hawshaydu waa iska soconaysaa, balaaya ma jirto. Soo maad garan? Laakiin nin keligii dee mataala maaragtay meesha ku soo madoobaaday hadduu tago, khalaas. Ninka aan faqri ahayn oo halkaan u jeedee waxa weeye, waxay tihi waa ninka macallinka ee ehludiinka ah weeye. Isagu qalinkiisa waa iska sitaaden, laakiin waa macallin yaqiinsan diinta, maaha macallin dhoweeye raacaya oo baxsanaya oo dhoweeyaha iyo madrasadda baan kala garanahayn. Dhoweeyuu raacay, dhoweeyihiina fogeeyuu ku noqday, fogeeyihiina soo noqon waaya, finish, madrasadiina way baaba'day. Maalmihii macallinkii lama hayo. Dhoweeye badan baa imika madaariistii soo galay, balaada loo feejignaado. Allah ina cafiyaa miindhaha. Waayaha waddanka waan ka warhayaayo, sidaasaan kuugu warramayaa, waanaan idinku dheereeyey, odayaal badan baa fadhiya, intaa ka sii badin maayo. Dhallinyarada waynu u ducaynaynaa. Baaraka Allah fiikum. Nin odayo ila socdayo aad waayo araga, waxaan jeclaan lahaa isaguna kelmaddiisii waayo aragga inuu Saudi kelmad yidhaahdo insha Allahu tacaala, oo intii khibradda ahayd uu yidhaahdo. Waxaan ku soo khatimayaa duco. Dad mataana maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhallinyarada, اللهم أصلح شباب المسلمين واجعلهم ذخرا للإسلام والمسلمين، واحفظهم من كيد الكائدين ومن عدوان المعتدين، وأصلح نساء المسلمين، وأصلح أئمة المسلمين، وأصلح علماء المسلمين. اللهم أصلح الرعاة والرعية. هذا وبالله التوفيق، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.